Waa ka xishoon weyse inaa ina adeertaa ahay.
Yaa adi xishoodkani maalayacnigana ka hadloos maxaa waay? Waxay ii qabtid ii caddeeno.
Dheedheelay kula tahay miyaa jecelkayga inaa iga xogtid? Dheedheelay kula tahay soo ma ahan?
Salma, maxaa waay jaceylkana ka hadloosid? Oo ninkaas saa u fiirinaysaa waa ebel ka ogaaybo. Ma inuu kor waa u malaysaa? Si kale xataa kuma jecel ninkaas, xisaabta ku darso. Anoo in adeertaada ah aan ninaadan hubin dartiis igula dagaalay miyaa, Salmo?
Isagana jecel u sheega rabo ogid, laakiin adiga igala hormaray.
Aniga waa ii sheegtay inaan qof jeceshaa, laakiin asaga jecesha iima sheegin. Waa ogtaa mahano abaay. Adiga makulata nin aa adiga rabta inaan la hadla iska dhaaf, xitaa inaan fiirin lahay.
Aad ayaa u khiyaamo badan tahay.
Aniga arrintaas waxba kama ogi. Anigii ayadana mawduuca ka wada hadalna ma jirto. Laakiin sabab waxaan dhan inay dhaca maxaa keenay?
Aniga ma aqaan sababtee sidaan ugu dhaqmayso.
Alla ilaahayow. Iska daa, ayada caadi noqon doonta muddo kadib. Okay, dhibaato ma lahan. Teeda kale, adiga guriska tag, iska seexo. Waxaas niidaha iska gelinin. Wax walba ayagaa caadi noqon doonaan marka.
Maxaa kugu dhacay? Wejigaaga sidaa muxuu ugu bedelan yahay?
Aabba waxay jeclaatay dadkan ugu liita oo weliba faqiir ah, reerkiisana aan la aqoon.
Waan cafin karaa qof kusoo xadgudbay hantideeda, laakiin ma cafin karo qof kusoo xadgudbay sharafteyda. Aaway iyadii?
Yarey Laki, soo bax, aabbaa kugu cooy.
Hee aabbo.
Aniga waan ku aaminay, si xorriyad leh ayaa iskuulkaaga ku dhiganaysay, balse maxaad samaysay?
Aabbo, maxaa waay waxa aniga sameeyey?
Heer waxaad maraysaa aad sharafteeda aad ku tumato. Maxaa kuu geeyey dadka aan nasabka ahayn inaad darbiyada la istaagto? Maanta laga bilaabo wejigaaga iga hor imaan. Waraa gabadha ord qolkeeda geega kusoo xir. Mar dambana yaana wejigeeda arkin.
Aabbo, xero ku fahansiinaa.
War waxaan ku dhahay gabadhan wejigeeda iga wad.
Walaal, maxaa kugu dhacay? Murugtan saa'idka ku haysan maxaa waa?
Walaal, gabaraan jeclaade. Aabbaheedna wuxuu rabaa inuu nin kale u guuriyo.
Waxaas wax laysku murjiyey ma ahan. Maxaa mar hore igu sheegi weysayne? Inta gabadha aan la soo doonan annagaa doonan lahayne.
Maxaan sameeyaahe? Arrintaas way dhacday soo maahan. Meela wax ka bilaaba xitaa waan la ahay.
Walaalkii, ha ismurjinin. Si walbay ahaataba, gabadha aabbaheed anigaa kaaga doonaayo.
Walaal, runtaadu miya? Waayihii ma laga yaabaa inuu na ogolaado gabadhiisa? Idhegayso.
Aabbe gabadhiisa haddii si sharaf leh loogu doonto, inuu diidaayo lama ahan. Adigana wax welwel ah ha muujinin. Insha Allah, isdiyaari.
Halow Laki.
Hey Imraan, see tahay?
Waan fiicanahay, arrin farxad lahan kuu wadaa.
Maxay tahay? Ii sheeg arrinta farxadda leh ay ii hayso.
Walaal, wuxuu igu dhahay gabadha aad jecesha caawa kaaga doona aabbaheeda.
Imraan, ma igu kaftamaysaa mise run ay kaa tahay?
Haaruuna iga tahay, laakiin waxaa ka welwelaa aabbahaaga inuu ogolaa doonayo in kale.
Gabadhiisa si sharaf leh loo soo doonto inuu iga diido.
Uma malayna inuu diidaayo. Hay noloshayda, markaa guri usoo dhownaa ku soo wacaa.
Maxaa kugu dhaca gabadheedii?
Aab, waxaa rabaa inaan arrinkaaga la hadlo.
Maxay tahay arrintaad igala hadlaysid?
Aab, waxaa ku imaanaya reer aniga iga socdo.
Oo reerka muxuu iga soo doonayaa waayihii?
Aniga isoo doonanayaan.
Iya guur ah?
Aab, waa sidaa kuu sheegay, isaga waa isfahanna waana heshiinay.
Ii balami, ha ii imaadaan.
Aabba, maxay tahay gabadhan waxay ka hadlayso?
Iska daa, waxay keensanaysaa ha keensatee, waxay igala kulmaan ayay arki doontaa.
Asalaamu calaykum walaalkay.
Maxay tahay muhiimadda aad meeshan u imaadeen?
Waxaa u malaynaa warkan inuu naga soo horreeyey.
Waxaas muhiim ma ah ee tiina ka hadla.
Annaga waxaan nahay wiilkan familkiisa. Wiilkeena iyo gabadhaada waxay ku heshiiyeen aroos. Maanta waxaan gurigaaga u imaanay inaad gabadhaada na siiso, weliba si sharaf leh oo Soomaalida wax isku siiso, adna inaad gabadhaada noo siiso.
Aydin siiya ma xumee, horta idinka yaa tihiin? Isku kee sheega.
Adeer, isbarasho ah.
Ma waxaad rabtaan anigoo aqoon idin lahayn inaa gabadheeda idin siiyo? Yaabay qabiilkiina, iscaddeeya.
Adeer, mid aan ku weydiiyo, qabiil maxaa muhiim ka dhigay?
Walaal, aniga waxaan nahay reer Xasan Madoorshe.
Reer Xasan Madoorshe waa qabiil noocee ah?
Walaalkay, wax yar isku day inaad dareenkeena ilaaliso.
War dareenkiina ma aqaana, yaa awooddaas idin siiya aad gabadheeda aad kusoo doonantaan adinkoo qabiil aad u liita ah?
Adeer, maanta dhan qabiilaa nagala sheekaysanaysaa. Meeshaan waxaa u imaan inaad gabadhaadana siisid. Mana siinay haa mismee?
Fiir walaal, waan ku baryaa, wax yar isdeji. Fiir adeer, waan ku baryaa, gabadhaada aadaan u jeclahay. Mana ahan qof nafteeda ka maaranto. Waan ku baryaa, ani ayadan waan isfahnayn, isku keendaa codsigayga ta adeer macaan.
Ah yaa qay walaal, meeshaan nagula bahdilaa ma joogi karnaa, naga keen.
Aab, waa ku baryaa, waa isjecelnaan, hana kala fogeynin.
Jacaylkaaga ma aqaana. Waraa orda, gabadha qolkeeda igagey. Waraa idinkana iga baxa.
War adiga bax, balaa gabadha.
Fiir walaal, waan ku baryaa, isdeji adeer.
Iga baxa. Idinkaa idin hadlayo, gurigayga ii dhaafa.
Waan ku baryaa, ila hadal, waan baryaa.
Naa soo bax, intaas ku adkeynay.
Balaayo gabar idinka soo doonatay af idin baxa.
Dhegeysta, ani gabadha ma qaadan karo.
Wiilkaygii, caawa sababta aan ku waca waxay tahay inaad gabadheyda aan ku siisto, weliba habeen dambe aad noqotaan aroos cusub.
Are you serious? Dhab may kaa tahay, adeer?
Haa, waa runtii, waa sababta inta kugu wacay. Waxaan hadda ka hor ka wada fadhiisanay inta uusan geeriyoon aabbaha iyo aniga inaan gabadheyda iyo adiga aan isku kiina darno. Maadaamuu aabbaha dhintay, waxaan diyaar u ahay inaan oofiyo balantiisii oo adiga iyo gabadheyda aan isku kiin daro.